Soo dhawaada daawadayaal, jumco wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad caawa fiidnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo hadda ka socda duleedka Saylac, tuulada Ceelgaal oo isku aruursanayeen Samaroon iyo Somaliland, ciidamada beesha Ciise oo ku duldegtay ayaa rabaa saaxiib yaal halkaas inaan idinkula wadaago. Khasaare intee leeg ayaa halkaasi laga soo warinaya, yayse tahay cidda markaasi ee halkaasi lagu qabtay? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraale laga helo caawa fiidnimadan waxaa ka mid noqonaya ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaana amar ku bixiyey in lasoo qabto suldaanka guud ee beesha Samaroon, Cabdirashiid Doodi. Haddaba maxaa keenay xilligan in ugaaska uu dalbado in maaragtay suldaanka beesha Samaroon gacanta lagu soo dhigo? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh caawa fiidnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraale laga helana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Somaliland ayaana goordhow waxay isaga baxeen xerada ciidan ee ku taalo tuulada Ashcad. Haddaba sababtu maxay tahay oo ciidamada Somaliland ay isaga baxeen? Muuqaalkan ayaan sidoo kale saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaad saaxiib yaal ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan kanalka rukumo, subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiray si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Wax yaroo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na gaarsiin lahaa. Sidoo kale dhammaantiin waxaan idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkan like gareetaan. Like-ta muuqaalka meel dheer ayay gaarsiisaa iyo muuqaalkan like garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dagaal culus ayaa hadda waxa uu ka socdaa duleedka Saylac kadib markii ciidamada beesha Ciise ay duulaan cad ay ku qaadeen ciidamo Samaroon iyo Somaliland oo isku aruursanayay goob ay ku wada sugnaayeen. Waxaan maqli jiray lafkaa weyn way ku jibisaa. Somaliland iyo Samaroon waxa ay rabaan inay Ciisuhu ay dhegta dhiigga u daraan, waxayna u tashanayaan ama ay rabaan inay Samaroonku iyo Somaliland ay ka guuleystaan Ciisuhu. Laakiin Ciisuhu waa dad caqli badan oo aada u foojigan, waxayna heleen ilo sirdoon oo ku aadan in iyaga loo tashanayo lana rabo in maalmaha soo socda duulaan cad lagu soo qaado. Maxay sameeyeen marka? Dagaal toos ah ayay waxay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Samaroon iyo Somaliland oo ku sugnaa Saylac, weliba banaanka tuulada Ceelgaal oo ay markaasi isku aruursanayeen, oo waxa ay rabeen inay duulaan aan loo kala harin inay soo qaadaan ayay rabeen oo Ciisuhu ay dhulkaas ku daraan. Laakiin Ciisuhu oo sirdoonkiisu aada u badan yahay ayaana dhacday in ilo sirdoon ay maaragtay lala soo wadaago ayna ku baxaan, waxaana ugu dambeyn ay naqatay in ay ku guuleystaan dagaal adagna ay ku qaadaan Samaroon iyo weliba sidoo kale Somaliland oo maaragtay doonayeen inay isu soo aruursadaan oo ay weerar kala duwan ay kusoo qaadaan. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay waa laga guuleystay ciidamadii Samaroon iyo Somaliland isu aruursanaya, waxaana hadda lasoo warinaya meedad fara badan oo ay lahaayeen ciidamada Samaroon iyo Somalilandba ay daadsan yihiin banaanka tuulada Ceelgaal. Waxaana hadda laga soo warinayaa in gebi ahaanba ay isaga carareen magaaladaasi, ay ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise ay qeybtooda ay ku sugan yihiin. Waxayna hadda doonayaan in howlgalo kale ay sameeyaan, maadaama meeshu ay adag tahay, ciidamo Samaroon iyo Somaliland hore uga sugnaan. Waxaa laga yaabaa anytime in ay rogaal celin soo sameeyaan. Ciisuhu waa uu ka foojigan yahay, waxa uu doonayaa in uu mar kale dhegta dhiigga u daro ciidamada Somaliland iyo Samaroon. Cabsi badanna way soo food saartay. Dagaalkan hadda soconayana waxa uu noqonayaa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee Samaroonku iyo Somaliland ay la galaan Ciisuhu, waxaana halkaasi laga soo warinayay khasaaraha ugu badan inay gaareen Samaroon iyo weliba sidoo kale Somaliland. Waxaana ku cadaynaya muuqaalo yaroo kooban oo baraha bulshada lagu faafiyey, taasoo cadaynayso in askar meedad ay goobta ay daasanaayeen, waxaana sidaasi loo gelayo waa ciidamadii Samaroon iyo weliba sidoo kale Somaliland. Dagaalkan socdo haddii aanan maaragtay aanan joogsanin, waxaa laga yaabaa in khasaarooyin kale hor leh inuu soo dhaliyo. Muuqaaladeena dambe ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyo saaxiib yaal, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Ibraahim, ayaa amray in gacanta lagu soo dhigo suldaanka guud ee beesha Samaroon, Cabdirashiid Doodi. Ciidamada Samaroon ayay kuwa beesha Ciise waxa ay sheegeen in ay u turayeen Ama wax badan ay ka baaqsanayeen ay naqatay mid aysan markan indhaha ka dadan karin. Ugaaska beesha, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf, oo maalmihii dambe Awdal iyo Silal ku sugnaa, ayaa amray in lasoo qabto suldaanka guud ee beesha Samaroon, Cabdirashiid Doodi, taas oo ciidamada iyo weliba sidoo kale saraakiisha la faray inay si deg dega gacanta ugu soo dhigaan. Tan iyo markii dagaalkan uu bilowday Samaroon Ciisuhu waxa uu noqday mid sii daba dheeraaday, waxaana uu hadda ugaaska amray in lasoo qabto suldaanka guud ee beesha Ciise, Cabdirashiid Doodi, kaasoo qeyb lixaad leh ka qaadanaya dagaalka adag ay kula jiraan Ciisuhu iyo Samaroonku. Balse arrintan ayaa u muuqato mid haddii ay dhowowdo ama ciidamada Samaroon laga soo dhex qabto Cabdirashiid Doodi, waxa ay noqon doontaa niyajab ama jabkii ugu xooganaa ee abid in la gaarsiiyo Samaroonku, waase haddii Cabdirashiid Janan ay u suurto gasho in gacanta lagu soo dhigo. Ugaaska guud ee beesha Ciise amarkan ayuuna ku tilmaamay in uu doonayo in ay kusoo afjaraan wax kastoo ay damacsan yihiin Samaroonku. Waxaan u baahan nahay in aan helno suldaanka guud ee beesha, walow horey marar badan loola xiriiriyey inay wada fadhiisanayaan, kuwaas oo doonayaan in ay ka wada qeyb qaataan in midkoodba markaasi ay ka wada shiraan xaaladda ee soo korortay Samaroon iyo Somaliland. Balse arrintan ayaa u muuqata mid rajada god ceel dheer ku sii ridaysa kadib markii ugaaska uu amray in lasoo qabto Cabdirashiid Doodi. Balse arrinkan ayaana cabsi badan durbaba abuuray, iyadoona ciidamada Samaroonku ay hadda heegan buuxda galeen, iyagoona ay markaasi si adag u difaaci doonaan ugaaska suldaankooda, waxaana ay doonayaan in ilaa iyo ruuxda ay ku jirto ay dagaalamaan. Waa haddii ay dhacdo in ugaaska arrinkaasi loogu dhabeeyo oo lasoo qabto Cabdirashiid Doodi, Samaroonka oo idil waxay noqon doonaan dooro biyo ku dhacday, oo waxay noqon doonaan in dagaalka loogu guuleystay, dhan walbana loogu guuleysteen, aysan dad la hadli karin. Waxaana muuqata dhaqdhaqaaqyo xoogan. Samaroonku way isdiyaarinayaan, Ciisuhu waa uu dadaalayaa. Xaaladda ma qiyaasno oo saacadaha soo socda war weyn ayaa laga yaabaa inuu soo yeero, taas oo muujinayso in halkaasi lagu wada dagaalamo, walow ay hadda xaalad xun ay ku sugan yihiin gobolka Awdal iyo Selel, taas oo hadda kuu muujinaysa dagaalka adag iyo weliba sidoo kale duqeymaha ba-aan laisku geysanayo, hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanaya. Somaliland oo arrinkan ay sheegtay inay garwadeen ka yihiin ama ay dhexdhexaadanayso ayaa sidoo kale lagu eedeeyay in dagaalkan qeyb ay ku qaadanayso. Sidoo kale beesha Ciise iyagana waxaa loo xaglinayaa in Jabuuti ay ka qeyb qaadanayso, balse laakiin dowladda Jabuuti gacanta ayay ka taagatay oo waxay sheegeen inaysan maalin uun aysan qeyb ka qaadanin wax iyadoo markaasi lagu tilmaamayo. Qodobkan ugu dambeeyana haddii aan fiiriyana, ciidamada Somaliland ayaa gebi ahaanba isaga baxeen xero ciidan oo ay ku taallo tuulada Ashcad. Ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamo fara badan ayay hore u geysay Ashcadda, sida aad ka warqabteen muuqaaladii horena idinkula wadaagay. Waxaa dhacday in ciidamada halkaasi ay isku aruursanayeen, kuwaasi oo doonayeen in duulaano kala duwan ay sameeyeen. Waxaana dhacday in ugu dambeyn ay naqatay in beesha Ciise weliba sidoo kale ay weerar kala duwan ay kusoo qaadaan. Ciidamada Somaliland ayaa ugu dambeynba ama goordhow isaga baxay xeradaasi ciidan, iyagoona istraatiijiya u ahayd markii ay maqleen in ciidamo fara badan oo beesha Ciise ay kusoo wajahan yihiin saldhigga ciidan ay markaasi joogeen ciidamada kuwa Somaliland ayay gebi ahaanba faraaqiyeen. Hadda waxaa markaasi ku sugan halkaasi Ashcad ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise, iyagoona afarta koono markaasi dhufeys adag ka dhisanaya oo ay doonayaan in mar kale gacantooda aysan ka bixin. Xaaladdu way sii cuslaan kartaa saacadaha soo socda, walow ay haddu arrinkan hadda u muuqato mid dadkii weliba sidoo kale nabadoonada waxgaradka ay arrinkan sheegeen inay garwadeen ka naqdanayaan. Ciisuhu iyo weliba sidoo kale Somaliland marnaba si iskuma deynayaan, oo waxa ay markaasi noqonaysaa in arrinkan uu sii weynaado, ayna noqoto in midkood laga adkaado, ama Samaroonku ama Ciisuhu, in markaasi dhegta dhiigga loo diro. Walow hadda xaalado qaar laga soo warinaya halkaasi ay muujinayaan cabsi fara badan dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ay ka muujinayaan, waxayna dadka ay ka baqayaan in korkooda lagu wada dagaalamo siday hore u dhacday. Waxaana cabsi weyn ay ka muujinayaan haddii ay dhacdo in korkooda lagu wada dagaalamo khasaaraha iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka xoogga leh ee dadka shacbiga ee masaakiinta iyo kuwa nugul ay kusoo gaari doonaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sina asli kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow gareys, muuqaalkan la garay, siina share garay saaxiibada looda oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.